Annagana dhagahooda kuwii ay waaleeya oo ku dhaqma Allaha naga dhigo. Waxaa kaloo mahad iskale dadka moogtahay ka soo qayb galay shirkan oo soo maaragtay buuxiyey, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon mahad u celinahayaa madaxii arrimaha bulshada hore, Maxamuud Ibraahim Salaad, oo si xurmo badan oo sharaf iyo iimaan leh micnihii barnaamijkan walaalkii magacaabistiisa u soo dhoweeyey, oo wax shaqaaqa ay wax shuddo ay wax magaciisa ay wax maogta asagaan ku habboonayn marna aan isku dayin. Asagana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Soomaalidu xilku way jeceshahay. Waxyaabaha aan laga xigsanin Soomaalida waxaa ka mid ah haweenka, oo nin naagtiisa nin kale uma ogolo. Xilka kursiga ninka uu ku fadhiya aad buu u jecel yahay. Laakiin sida hadda Maxamuud oo kale, ninkii xasuusta waxaan inay iska meerta tahay oo isagaba shalay Macalin Xuseenkan laftiisaa looga wareejiyey, waxaan wax ummadeed inay yihiin inta garanaysaa in yar ah. Ninka haddii mar loo magacaabo wuxuu moodahayaa meeshaan moogtahay in oo maaragtay waxyaabihii uu dhaxalka u lahaan lahaa inay tahay. Ma aha, waa sidaanoo kale wey, sidaanoo kale weeye. Walaalkaasna mahad baan u celinahayaa, Ilaahay baa mahadsan. Maamulka degmada, saraakiisha, saraakiil xigeenta, ururka hooyooyinka, dhammaan dhaqanka iyo culamo awdiin wixii ka soo qayb galay, ganacsatada, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, ayagana waa mahadsan yihiin, waana salaaman yihiin oo salaanta islaamkay ku salaaman yihiin. Maamulka sida nabadgelyada lehoo sharafta leh asagana u agaasimay shirkan wuu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay marka walaalkii hore oo soo shaqeeyey Maxamed Ibraahim Salaad, haddee nin xil haya yaanba la waayaynin wax moogta eed ka sheega, saa sababtaba xilkaa iska wataba eedda, xilkaa eeddaba wata. Laakiin waxaan isleeyahay aniga Ismaaciil aidhiyadayda ama aragtidayda si fiican oo qurux badan buu u soo shaqeeyey. Waxaan isleeyahay maanta haddii la xisaabtamo eed fara badan ogama tegin degmada. Ninkii haddii moogtahay inta wax jamcay wixiina garan waayey iska haddii maaragtay waa suuragal, kaasna kalkiunuu iska noqonahayaa ama minfarad buu iska noqonahayaa. Laakiin sida guud markaan shaqadiisii ka hadalna, shaqo wanaagsan oo la garan karo hufan ayay ahayd. Haddii hadda walaalkii lasoo magacaabay oo loo soo magacaabay meeshana, dowladdu xil badana, maxaa kursi bannaan? Madaxweynaha yuu doonan karaa, midkii statekuu doonan karaa, midkii federaalkuu doonan karaa, ra'iisul baarlamaankuu doonan karaa, wax walbuu doonan karaa. Kuraasta waa furin, wax hadda ka hortaagan oo asaga ka xaaraantinmaynaya ma laha. Waxaana filahayaa inuusan hadda qaranka xilka waayeynin Maxamuud, sababtoo shaqadiisana ma xumeen, sida wax ku wareejina ma xuma. Cid kasta oy ku timaadana sidaasun baan ka rabnaa Ilaahay idamkii inay yeesho sharaftaas, sababtoo ninka sharaf kursiga oga dega dhaqsuu kursi u helhayaa, laakiin ninka xadaafiir iyo kaxanyuubi looga qaado xilhelidiisa dhib badan bay noqonaysaa. Maxamuud marka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay Maxamuudow, sidii sharafta lahayd oo aad u shaqaysay oo aad aad ugu soo shaqaysay degmada waad ku mahadsan tahay. Sida aad ku wareejiso sharafta badanna waad ku mahadsan tahay. Insha Allahu nabadgelyo caafimaad baan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaan kugu sagootinaynaa duca, kursigii aan kaaga sagootinaynaa Maxamuud, intaasaan leeyahay. Xuseen Cabdulaahi Xalana, madaxa arrimaha bulshada oo hadda lasoo magacaabay, hadda kow ma aha, mudduu soo shaqeeyey, cabbaar buu soo shaqeeyey asagana. Haddii cabbaar uu soo shaqeeyey, weliba waa markii saddexaad baan dhihi karaa hadda, markii saddexaad wey saan hadda dhihi karaa aniga. Isku dayada waa badnaayeen, laakiin sida tooska ah markii hadda xilka looga wareejiyey waxay ahayd markii Maxamuud Ibraahim Salaad lagu wareejinahayey. Haddana haddii lagugu soo dhoweeyey, ku soo dhowow kursigii aad taqaanay. Dadka waa dadkii, kursiga waa kursigii, ummadda waa ummaddii, deegaanka waa deegaankii. Markii horeod joogtayna shaqadaada maana nacbayne, haddee siyaasaddaaba siyaabo badan yaa dadku dhex geli karta. Annaga laakiin bulsho ahaan maana nacbayn.
Hadda Xuseen Cabdulaahi Xalana warankaarqabaha horay buu yaan Ilaahay nooga nasteexeeyey. Maxaa nugu soo celiyey? Wax le haddii dhegtaydu kuma dhicin, dhegtaydu kuma dhicin. Ninkii horena nin xun maaha, ninka hadda la keenay nin xun maaha. Waxaan naqaano wey dadka saas uu badanyay warkiisa. Kursigii aad taqaanay, ummaddii aad taqaanay iyo deegaankii aad taqaanay iyo dadkaagii ku soo dhowow, si sharafa ugu soo dhowow. Waxaana rajaynaynaa si sharaf badan oo sharaf badan oo kalsooni ku dheehan tahay oo bulshada isu soo jiidkeeda leh oo bulshada waxqabadkeeda leh oo bulshada qayladeeda leh oo bulshada kasbashadeeda leh inaad ku shaqayn doontaan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan dheereeyey, iga raalli ahaada. Ninkaa tagayna ducaan ku sagootiyey aniga iyo inteela feker ah iyo bulshada afkeedaba. Midka soo galayna waxaan ku soo dhoweeyey kalsooni baan ku soo dhoweeyey. Kalsooni ku soo dhowow. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.